Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahane. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kaaga timaaddo. Waa waddo lagu noolaanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu adeecayo, waa waxa naloo abuuray. Waxaan ka soo hadlaynay xalaqooyin tixano ah, isdaba joog ah, oo ku saabsan Quraysh iyo dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii soo kala dhex maray. Xalaqadani waa xalaqadii 28aad oo ka hadlaysa dagaalkii Uxud sow ku bilowday. Xalaqadii 27aadna waxaan uga soo hadalnay diyaargarowgii Uxud. Gaaladii Quraysh wixii ku dhacay dagaalkii Beder maysan keenin iyo cunaqabatayntii ku dhacday inay oggolaadaan wadahadal, waanwaan iyo wax la mid ah. Waa kuwii soo duuloo dagaalkii Beder la imaaday 3000 oo askari. Goobtii markii laysoo hor fadhiistay ciidamadii uu hoggaaminayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo 1000 ahaa, waxaa noqday 300 oo ka amar qaadanayay munaafiqii Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Salool. 700 ayaa soo hartay. 50 wuxuu saaray buurtii kala jeexeedii, meel yaro in laga soo duso uu ka baqaayey Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhabarjabin inay uga timaaddo oo ka digtoonaa. 650 ayaa si toosa ula dagaalamaysa. 50kaasna wuxuu ugu talagalay dhabarjabinta fardaha ku imaanaya inay fallaar kula dagaalamaan. Dagaalkii intuusan bilaaban ka hor ayaa waxaa bilaabay dhoolatus siyaasadeed wax u dhigma Abu Sufyaan, asoo raba inuu ka faa'iidaysto 300oo Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool uu la noqday. Sidaasoo kale ayuu rabiyey. Markaasuu intuu soo istaagay wuxuu ku yidhi: reer Ansaarew, Oos iyo Khasraji ayuu u yeedhaa, asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo reer Madiine ahaa. Wuxuu ku leeyahay marka Abuu Sufyaan oo gaaladii Quraysh ciidankoodii hoggaaminaya: annagu idinka idiinma soconno, idinlama dagaalayno, annaga iyo ilma adeeradeen, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ula jeedo ina adeerkeen, noo kala dhex baxa, isku kaanyadaaya, idinku dantiina raaca, dagaal nagama dhexeeyo. Hadal noocaas ayuu yidhi. Waxay ugu jawaabeen jawaab ka nixisa oo murugo gelisa. Iimaankooda ayaa heer fiican maraayey, asigana wuu ku qatalmay. Wuxuu u malaynayey sida munaafiqaasoo kale inay noqonayaan. Intaas kuma simine, munaafiqa la noqonaya ciidamada 300oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ah wuxuu madax u ahaa Khasraji. Ansaartii Madiine oo asxaabtii Madiine loogu yimid, laba qabiil oo isdili jirtay ahaayeen oo hal aabbe isku dhalay, Ows iyo Khasrajiyaa la dhihi jiray. Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool munaafiqaasi Khasraji ayuu ahaa, madax ayuu u ahaa. Markii dambena waxay ku heshiiyeen labada qabiilba inuu madax u noqdo, ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid oo meeshaas madaxtinimadii ku waayey, cadowtinimona ka qaaday. Nin kale oo asigana Ows u tali jiray ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid gadooday oo Quraysh u tegey oo la soo taxaalufaystay oo fallaaga ku maqnaaba. Ninkii noocaas ahaa oo dhinaca Quraysh ka soo safan ayaa istaagay. Markaasuu wuxuu u yeeriyey reer Ows qoladiisii. Markaasuu wuxuu ugu baaqay inay dagaalka ka baxaan. Waxay ugu jawaabeen jawaab naxdin gelisa. Markaasuu wuxuu yidhi: qoomkaygii shar ayaa iiga dambaysay. Ninka noocaas ah oo isku dagaa samaynaya, wiilkiisii asiga uu dhalay Xandala ayaa safka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo jeeday.
Oo dagaalkii Uxud ku shahiidoobay, weliba ah shahiidkii malaa'igtu ay dhaqday. Shuhadada lama dhaqo, dharkoodaa lagu duugaa. Shuhadadii Uxud ayadoon la dhaqin ayaa la dhaqay Xandala, waxaana dhaqday malaa'ig. Qisa ayay leedahay. Wuxuu ahaa aroosuu ku jiriyey, asoo xaaskiisii la jooga oo janaabo qaba oo janaabadii aan ka qubaysanin ayuu dagaalkii Uxud u soo carariyey. Waa dagaalanyey, waa ku shahiidoobay. Wiilkiisii xitaa kuma qanci kariyo inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo tago amba uusan ka garab dagaalamin, iska dhaaf qabiilkiise. Ninkii noocaas ahaa wuu fashilmeeyey. Marka Abuu Sufyaan iskudaygiisii iyo iskudaygii ninkii kale oo reer Ows ahaa labadiiba way fashilmeen. Dagaalkii ayaa bilaawday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkaas bilaabanaya seef ayuu soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Seeftan yaa xaqeeda ku qaadaaya?" Rag ay ka mid yihiin Caliyu ibnu Abi Daalib iyo Zubayr iyo Cumar binu Khadaab ayaa gacanta u taagtay oo dheheen: "Annagaa qaadayna." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma siinin. Nin kale oo Abudujaana la dhihi jiray oo saxaabi ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Xaqeedu maxay tahay?" Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhi: "In lagu dagaalamo ilaa ay qalloocato oo wax lagu dilo, xaqeedu waa kaas." Ninkaas magaciisa wuxuu ahaa Simaak ibnu Kharasha. Ninkaasaa seeftii qaatay, asoo jeesteynaya ayuu la dhex galay gaaladii. Wuxuuna caan ku ahaa calaamad cas amba guduudan ayuu wejiga ku soo xidho jiray. Markaasna waxaa la yaqaanay inuu dagaalamayo, dagaal oo ugu talagelayo inuusan soo noqon. Wuu dagaalanyey, sufuuftii ayuu kala dhex jiiray, wax badan ayuu laayey ilaa uu ku tago xaaskii Abuu Sufyaan. Dumar ayay soo wateen Quraysh oo 15 ah oo ay hoggaaminayso Abuu Sufyaan xaaskiisii oo Hinda ahayd. Aabbaheedna waa Cutba ibnu Rabiica oo dagaalkii Beder lagu dilay. Adeerkeed Sheybe ibnu Rabiicana waa lagu dilay, walaalkeed Waliid ibnu Cutbana waa lagu dilay. Iyadoo dumarkii caraadinaysa uu ka kor tegiyey intuu raggii oo dhan soo jiiray. Markaasuu markuu seefta ku dhufan rabo ayay qaylisay. Markaasuu intuu ogaaday ayuu ka tegey. Wuxuu yidhi: "Seeftii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in dumar lagu dilo ayaan kala xishooday," waana ka tegiyey. Ninkii noocaas ahaa wacdar ayuu muujiyey. Dagaalkiina sidaas ayuu ku bilowday, safka saf ayayna ahayd. Dagaalkaas waxaa dagaalamay Xamza sayidu shuhadaa, waana lagu dilay oo waa ku shahiidoobay asigoo wax badan laayay. Waxaana dilay nin Xabashi ahaa oo magaciisu ahaa Waxshi ibnu Xarbi oo addoon ahaa. Ninkii uu addoonka u ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: "Haddaa soo dishid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Xamsa oo u aartid adeerkay Cadiya ibnu Mudcim oo dagaalkii Beder lagu dilay, waa ku xuraynaa." Dagaalkii wuxuu u soo galaba inuu dilo nebiga adeerkiis Xamza sayidu shuhadaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidoo kale dagaalka markuu bilaabanayey, Abuu Sufyaan wuxuu la hadlay nimankii calansidayaasha u ahaa Quraysh oo la dhihi jiray Banu Cabdidaar. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Dagaalkii Beder ninkii calanka idiin siday waa la qafaashay. Haddaanan calankan difaaci karin, iska soo wareejiya, rag difaaci kara ayaa loo dhiibaahe." Waa caraadiyey. Waa meeshii Abujahal uu caraadiyey Cutba ibnu Rabiica oo dagaalkii furfurashadiisii lagu dilay Cutba iyo walaalkiis iyo wiilkiisii. Way xanaaqeen, dhiiggaa ku karay. Dagaalkii markuu bilowday, 10 reer Banu Cabdidaar ahaa ayaa la dilay oo midba mar la dilaayey. Waxaa kaloo la dilay nin Xabashi ahaa oo addoon u ahaa. Dhammaantoodna midaa la dilaa, kan kalaa calanka qabanaya, asna waa la dilaa, kan kalaa qabanaya, ilaa 11kiiba la dilo.
Oo calankiina dhulka ku dhaco oo wax qaadan la waayo oo gaaladii Qurayshna ay jabaan. Waxa la dilana waxaa ugu horreeyey Dalxa ibnu Abi Dalxa oo reer Bani Daar ka mid ah oo calanka siday. Kadibna waxaa la dilay walaalkiis, kadibna waxaa la dilay walaalkiis kale. Saddex isla dhalatay markay dhimatay, waxaa ku xigsaday Dalxa oo ugu horreeyey, Dalxa ibnu Abi Dalxa, saddex wiil uu dhalay. Lixdaas oo Abi Dalxa ibnu Abi Dalxa oo hal qoys ah markii la dilay ayaa waxaa dhimatay afar kale oo ay isku qolo yihiin. 11-kii meeshaasay ku baaba'een. Dagaalkiina waa la jebiyey, gaaladii Quraysh way kala carareen ilaa qoladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Meeshaas buurta kale jeexeeda fadhiista oo gamuunka gamma, hana ka soo deginina xataa haddiina la jarjaraayo amba aan guulaysannay." Guul oo cad, hadal micnihiisu uu yahay uu ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, 50 ayay ahaayeene 40 ka mid ah ka soo degtay. Markaasay waxay dhaheen: "Maxaa meesha u fadhinaynaa? Muslimiintii way guulaysatay, waa u jeednaa, khaniimadaa la kala qaadanayaa." Markaasay ka soo tageen. Khaalid binu Waliid oo saddex mar intuu dhabarjabin ku yimid fardoolaydiisii asoo wata gamuumanka lagu gamay oo meesha laga celiyey ayaa markii afaraad arkay tiradii oo meesha ka yaraatay oo gamuunlaydii ahayd. 10-kii meesha ku harow dilay, dhabarjabin ayuu ku soo qaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ayuu soo dhabarjabiyey. Asxaabtii oo gaaladii bursanaysa, qaniimadii qaadanaysa, dumarkii gaalada ay kala carareen oo gaaladii dumarkoodii xitaa ay ka carareen. Dhibaatadaas marka ay dhabarjabintu ay timid, way isbeddeshay. Marka marxalad cusub ayaa dhacday, dhib weyn ayaa dhacay. Xalaqada dambe ayaan ka hadlaynaa biidni illahi alkariim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gacan loola tegey, dhagax lagu dhuftay, seefaf lagu dhuftay, laakiin waa ka badbaadiyey. Kadibna dibay u soo kabsadeen, gaaladiina waa la jebiyey. Insha Allah dhabarjebinta iyo wixii ka dambeeya xalaqada dambaan ka hadlaynaa biidni illaahi alkariim. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow rabaa soconaysa. Adiga ku faraxsanaaw amba ha ku faraxsanaanin, si kale ma soconayso. Amba janna ku mutayso inaa Ilaahay raalli gelisid, ama naar ku mutayso inaa Ilaahay caro gelisid. Ilaahay ha naga mid dhigo kuwa jannada gala oo raalli ahaanshada Ilaahay ka shaqeeya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran.